Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, aad baan idin salaamay. Waa walaashin Shankaroon, channelka igala socotaana waa Shankaroon Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtayna, ila garay. Maanta waxaan doonayaa inaan mowduuc yar ka hadlo ayaan usoo galay. Mowduuca waxaa ku saabsan yahay gabadha wariyaha ahayd Hoodo Garays iyo hooyadeed dhibkii ku dhacay ayaan doonayaa inaan hal iyo labo ka idhaahdo. Waxa waaye, horta aad baan uga xumahay dhibaatada soo gaadhay Hoodo Garays iyo hooyadeed, waana wax aada looga xumaado. Midda labaad, waxaan u sheegayaa Hoodo Garays iyo hooyadeed, cadaalad darradu dee hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed labadaba waa ku dhacaysay, wayna socotay waayadanba, way isdaba socotay, isku qofba si ha ugu dhacdo. Laakiinse nasiib darro, idinka waxaa dheertihiin xeryaha dowladda ayay idinkaga dhex bilaabatay cadaalad darrada. Meesha cadaaladda loo raadsanaya u qaylinayna lahayn, war cadaalad ha la helo, war cadaalad hala, war dadka, war gabdhaha cadaalad ha loo raadiyo. Meeshii cadaaladda laga raadin jiray ayaa idinka cadaalad darro idinkaga dhacday. Horta aadaa uga xumahay. Waxaan leeyahay maamadaas, horta awalan maamada waxaan leeyahay, maama, Ilaahay nabar xaqdaraha kaaga dhigo wixii kusoo gaadhay, sababtoo ah maamadu waa maamo waayeela, waana maamo xanuunsanayd. 5 beri way wax la dhahay dhakhtaray kasoo baxday, 5 beri ay banaanka joogtaa. Maamana waa garanaynaa, qof weyn oo haddana xanuunsan oo dhakhtarka oo layin meesha xabsiga ku dhex mantagay oo daawadii, yacni ma dadka ma argagixisay noqdeen? Waa yaabanahay aniga, argagixisa miyay isu bedeleen? Waa yaabe. Daawadii baa naloo diiday oo qof inuu noo arkaa naloo diiday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa leeyahay waa arrin aada iyo aada u muruga leh, dhibka loo geystay iyo waxa nabar jirkooda ka muuqda, inta qarsoon iyo inta muuqata ba waxaa ka muuqda iyo waxa dhaqaatiirtii loo geeyay maxay ahayd tane soo caddeeyeenba waan aragnay. Horta waa cadaalad darro aada iyo aada u weyn. Waxaan leeyahay walaalo, walaal Hoodo Garays, horta waxaan leeyahay Hoodo Garays waa gabadh wariye ah, waana gabadh baraha bulshada si weyn looga yaqaano. Horta maanta way ku dhacday, laakiinse waa arrin socotay oo jirtay oo cadaalad darradu iska socotay. Laakiinse idinka waxaa idinkaga dhacday meeshii cadaaladda aynu ka goobaynay hablaha Soomaaliyeed. Waayadanba cadaalad darrada dee waa la kufsanayay, waa la dilaayay, waa la kufsanayay, waa la dilaayay, waa la gowracayay. Wax cadaalad u raadinaya, war cadaalad loo raadiyan ku hayno, wax u raadinayana ma lahayn. Laakiinse nasiib darro, meeshii aan cadaaladda ka raadinaynayba baaba maxay ahayd tanay cadaalad darraduba ka bilaabatayba. Waxaan leeyahay weligaa ha ka aamusin, weligaana ha ka hadhin. Albaab kastoo aada isleedahay cadaalad baad ku helaysaa dhibkii adiga hooyadaa idin soo gaadhayna u garaac ilaama madaxweynaha, waayo meel madax la salaaxa, meel madaxa ka sarreyso la salaaxa ma jirto Soomaalida taada. Kolley waxay sheegtay Hoodo Garaysina hadda dad badan oo dowladda iyo wixii maxay hataan lama cadaaladaba ay warkeeda hayaan lana xidhiidhay, wax looga qabtana aanay jirin. Laakiin waxaan leeyahay ilaa iyo madaxweynaha waddanka gaadh, cadaalad saad ku heli lahayd adiga iyo hooyada marna ha ka hadhinina, because gabdhihii hore maxay haytaan ayaga way dhinteen oo maxay haytaan waa la dilo, waa la kufsaday, oo haddiiba macnaha ay albaab kasta garaaci lahaayeenba adduunka waaba la dhaafsiiyey. Laakiin adiga weli waad nooshahay, marna cadaaladaada ha ka hadhin, si kastood ku helaysona cadaaladaada ku raadi. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay xaquuqda dadkaasu leeyihiin, dumar gacan ciidan ku dhacdo waa i kow, weli ma arkin, maanta igu horeyso, waa yaabanahay. Kuwii la kufsanayay, la bireynayay oo shaqsi shaqsi intuu banaanka ka helo saqajaanihi uu dhibka u geysanayay, dee waxaanu isdhehaynay annagu ciidanka dalka ayaa wuxuu qabanaya oo maxay tare mar walba aan dhahaynay war cadaaladda loo raadiyo gabdhahaas waxaas ku dhaceen, war cadaaladda loo raadiyo. Laakiin.
Ciidankii iyo dumarkii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii la dagaalaya meesha dhexdeedii oo ula dagaalaya weliba sida maxay ahayd tanay ay la dagaalayaan Amxaaro amase haween. War dad haween walaal aad baan uga xumahay. Ma arkin aniga nin haween gacan u qaadaya, weli ma arkin, laakiin haddaan arkayaa, waa ii kowtahay oo haddana dareyskii maxay ahayd dowladda ku labisan oo xarihii dowladda ah. Taas waa mid dadka maxay ahayd iyo adduunka iyo yacni dhegahayba noo taagmay, wax kalaaba sii dhacayba. Awal waxaa is dhahaynay yacni dhib baa idin soo kordhay oo wiilashii Soomaaliyeed baa dhib idinku haya, laakiinse wiilashii Soomaaliyeed ba dhibku iyo waa isla iyagii, ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, nin waa nin Soomaaliyeed. Laakiinse haddana dee maxay tahay meeshaan isdhahaynay xaquuq la dhahaya maalin walba xaquuqda, xaquuqda, xaquuqda uga raadiya dumarka, bismillaahi baaba de maxay tahay haddana halkaas maraysa. Marka wallaahi aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay nabaradaas idin soo gaadhay iyo dhibkaas, xasbuna Allah waa nimco wakiil. Waxay tidhi maamada hadalkeeda wallaahi waan ka naxay. Waxay tihi dirici bay igaga dhex bixiyeen meeshii. Xishood ma jiro, ixtiraan ma jiro, kala dambeyn ma jirto, wax alaale wax jiraa ma jiraan. Raggii Soomaaliyeed malaha wax aan yarayn baa ku dhacay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Xaquuqda dumarkaasna dhibka ku dhacayna waxaan leenahay sinaba yaan looga hadhin. Meel laale meeshii ay ka raadin karaan ayagu cagahooda ha ku raadsadeen, cid ku raadinaysa ma lahan. Adoo cagahaaga ku soconayaanad ba heli karin. Haddaaba la dhahayaba iyagaaba maxay tani soo weeraray oo weerar kusoo qaaday meesha oo xoog kusoo galay, laakiinse sina ha uga hadhin baan leeyahay walaalhoodo. Hadna waan idin salaamayaa asxaabtayda. Barnaamijka sii share garay si uu gaadho asxaabta, asxaab badan, insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idin salaamayaa.